Laakiin waxaa loola yimid waa awood sheeg ku tagrifal awoodeed oo xukuumaddu awooddii qarankee la wada lahaa ay qof xasaanad leh u adeegsanayso.
Waayi, haddiiba xildhibaanadii golaha wakiilada qaarkood hadda, sida xildhibaan Maxamed Abiib oo kale, xabsiga hadda ku jiro, golihiisna diiday, sharcigiina aan loo eegin xadhigiisa, oo hadda la odhan karo golihiisii oo diiday ayuu haddana xabsi ku jiraa, maxay u ekaanaysa?
Laakiin aniguna imanka waxaan leeyahay mar labaad inuu madaxweyne inoo noqdo dembi intaa leegoo shacabkani galay ma ogi. Waxaan isleeyahay wuu sii anbabaxayaa miyo inuu naxashkii u dambeeyey saaran inuu sabooti iyo gelbin marayo. Soo dhoweyntan ay moodayaan madaxweynaha in la soo dhoweynayo la dooranayana waa sabooti. Maxaa kale qaladkay u akhriyeen, iyagaa iska macnaystay. Dadku way ka niyad
Maxaa taa ku caddayn karnaa, caaqil?
Waxaan ku caddayn karnaa.
Madaxweynaha si wacan loo soo dhaweeyey oo dadku ay u sheegeen loo codaynayo ayaanu arkaynay anagu.
Guusha Cabdiraxmaan waa guusha qaranka, guusha Muusena waa hagardaamada, dibudhaca, kala qaybinta.
Xisbiga Kulmiye bug siyaasadeedkiisa ugu dambeeyey waxa uu sheegay in soo noqoshadiisu ay rajo weyn ka qabaan oo ay badan tahayba marka la eego saadaasha iyo waxa ay qabteen. Taas ma ku muuqata adiga?
Ismalihi yaa ismalihi anigu shacabka haddaan wax kale loo qaban dee kastoon shacabka odhan lahaa idinkoo weyse qaba kaalay ah goobaha laga codaynayo, haddaan wax kale lagu akriyo ismalihi 20% wax gaadhuu helaya.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Suma TV. Ano Cabdiraxmaan Jun baan ahay, barbarkayga wax fadhiya Caaqil Khadar Bacood. Waxaa in muddo ah Somaliland gudaheeda ku xidhan mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo golaha wakiiladuna ay arrintaasi diideen xasaanada laga xayuubiyo iyo guud ahaan arrintiisaba ay laaleen. Caaqilku sidoo kale waa garyaqaan. Caaqil, marka hore soo dhawow, saad u aragta xadhiga xildhibaankaasi inta muddadaa xidhan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Jumbe iyo Suma TV waan ku dhaway. Cabdiraxmaan oo xadhigga xildhibaankaasi really marka looga hadlo waxa weeyaan waa qafaalasho siyaasadeed, political kidnapping baa dhacay. Xildhibaanka dastuurka wuxuu sheegayaa qodobka 79 iyo qodobka 49, xildhibaanka haddii dembi lagu hayo oo flagrante delicto waxay yidhaahdaan ay ku hayaan, isagoo dembi faraha kula jira waa la qaban karaa. Laakiin isla qodobka 49 wuxuu sheegaya in deg deg golihiisii loo wargeliyo, bacdayn aan xabsina la geyn, maxkamadna lama horgeyn karo. Hadday xataa iminka ku andacoon lahaayeen dembi isagoo faraha kula jiraanu qabanay, waxa dastuur jabina ama noqonaya waxa la yidhaha violation of law constitutional noqonaya, dastuur jabin noqonaysa in xildhibaankii sharciga la horgeey, in prison la geeyo, xabsi la geeyo iyadoon golo xalaalayn. Markaa waa xaaraan xadhigaasi totally. Xukuumadduna halkay ka leedahay cid baa sharci jabin sabisay. Marka dastuurka la eegayo, madaxweynaha waxaa loo dhaariyey inuu sharciga ilaaliyo. Waxaaba sharci jabina hadday xataa ku andacoodaan dembi buu faraha kula jiray in xabsi la geeyo. Intay baarlamaanku ogolaanayaan ama diidaya in CID da lagu haya ahayd haddii faragelin isagoo dembi faraha kula jira la qabto. Sida cadna qodobka 79 wuxuu sheegayaa xildhibaanka baarlamaanka xasaanad buu leeyahy, immunity sharcigu siiyey. Maaha wax loo dawarayo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay say doonto ka yeeli karayso. Sharcigaa uu siiyey waxa weeye in golihiisu laga soo codsado, 155 xildhibaan hadday ogolaadaan in maxkamad la horgeeyo, saasuu ku faysgaraynaya, ku wajahaya sharciga. Hadday diidaanna saasuu xildhibaanku dimadiisu beri ku noqonaysaa. Laakiin waxaa loola yimid waa awood sheeg ku tagrifal awoodeed oo xukuumaddu awooddii qarankee la wada lahaa ay qof xasaanad leh u adeegsanayso, iyadiina ay sharcigii ku tumanayso.
Waayi, haddiiba xildhibaanadii golaha wakiilada qaarkood hadda, sida xildhibaan Maxamed Abiib oo kale, xabsiga hadda ku jiro, golihiisna diiday, sharcigiina aan loo eegin xadhigiisa, oo hadda la odhan karo golihiisii oo diiday ayuu haddana xabsi ku jiraa, maxay u ekaanaysa marka?
Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Horta ciddii loogu talagalay inay sharciga dhowrto hadday iyadii jebinayso oo ciidamadii iyo baawarkii dowladeedna ay ku tamatucayso, to waa mir subxaanallah, waana waxyaabaha dictatorshipka iyo dowladaha macangagi ay sameeyaan. Ciddii looga caban lahaa sharciga inay ilaaliso hadday iyadii awood sharciga ka baxsan adeegsanayso.
Dee waxaad ka garanaysaa xukuumad rabitaankii dadka weyday iyo kalsoonidii shacabka oo sii dhacaysa oo iska amar ku taaglaynaysa unbay noqonaysaa. Wax shaqaynayana maaho. Dee 23 maalmood ayaa xukuumadda Kulmiye u hadhay. Markaa haddaan halkaa erey uga faa'iidaysto dadka, wuxuunaan odhan lahaa, maadaama xukuumaddu sharcigii aanay ilaalinayn, dadkii xasaanadda lahaa ee sharcigu ilaaliyeyna ay leedahay sharciga waxaa ka sarreeya xoogga, waxaan leeyahay in Kulmiye cod lagu diro saaxadda laga saara shacabka uu ku waajibay. Sababtu tahay, Cabdiraxmaan oo igu wallaahi, hadduu Kulmiye mar labaad soo noqdo waa hagardaamo qaran, waa hagardaamo qaran. Cidda sharciga ilaalinaysay marka iyadii looga baqanayo, waxaa la yidhi ilmaha yari goormuu u daran yahay marka hooyadii looga baqo. Xukuumaddu dee waa ilmo Ilaahay soo doonay baa la yidhi. Haddii ilmaha hooyadii looga baqo, xukuumaddii baa shacabkeedii iyo xildhibaanadeedii looga baqanaya. Markaa beddelun in lagu sameeyo mooyaane, dee wixii kale waa in sharciga faraha lagu qaato un saa iyagu faraha ugu qaateen. Markaa shacabka waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Boorame, way soo socdaan maalmihii wacnaa iyo maalmihii wanaagsanaa iyo xukuumaddii sharciga ilaalinaysaybe. Gacantiina ku ciilbaxa, xildhibaankuna dulmi buu ku xidhanyay. Waxaad ugu hiilinaysaana waa codkiina la.
Waayi, maxaa la odhan karaa xadhigga xildhibaankan wakhtigan way ku soo beegtay, iyadoo waqti doorasho lagu jiro, weliba maalmihii ugu dambeysay amba la odhan karo weygagii doorashada lagu sii shaqeeyey ay hadda tahayba?
Isleeyahay, Cabdiraxmaanow, xukuumaddu waxay qori dab la gelisay Sool oo maqan, haddana Cergaabaa wax ka bilaabmeen, wixiina waa tii la dejiyey. Halkanna waxaad moodaa uun inay tahay crisis, political crisis in laga abuurayo ayaad moodaa. Xukuumaddana wax danaho ugu jira dee in shacabku kaco ma garanayo. Wuxuun baan se u fahmayaa Muuse Biixi iyo tiimkiisu inay misleading ku samaynayaan oo iyaga laftooda xataa xukuumad ahaan wixii dan u ahaa aanay garanayno. Mudan hadduu wuxuu yidhi odaygu hadduu ordana waa lala ordaa, hadduu fadhiistana waa lala fadhiistaa, hadduu qufacana waa la qufacaa. Waa astaamihii dictatorka. Waddankana waa waddan dimuquraadiya. Madaxweynuhu cod shacab buu ku yimid, cod shacabna wuu ku tegi doonaa. Wuxuunaan u maleeyun in markii hore ama muddo kordhin ha laga dhex baaro ama kicin wixii la doona ha laga dhex baaree, wax aan adigu meel laba sharciga ku lahayn ayay arrintaas ahayd.
Xisbiga Kulmiye bug siyaasadeedkiisa ugu dambeeyey waxa uu sheegay in soo noqoshadiisu ay rajo weyn ka qabaan oo ay badan tahayba marka la eego saadaasha iyo waxa ay qabteen. Taas ma ku muuqata adiga?
Waxaan is leeyahay shacabka Somaliland maaha dad la doqonsan karayo oo maalinba wixii la doono loola iman karayo. Way arkayaan dadka noloshoodii iyo maciishadooda halkay marayso, way arkayaan kala qaybsanaanta bulshadii lagu wado, way arkayaan saami qaybsigii iyo ummadda cadaaladdii ay doonaysa halka cadaaladdii dadka marayso. Ismalihi yaa ismalihi anigu shacabka haddaan wax kale loo qaban dee kastoon shacabka odhan lahaa idinkoo weyse qaba kaalaya goobaha laga codaynayo, haddaan wax kale lagu akriyo, ismalihi 20% wax gaadhuu helaya. Waayo Kulmiya intuu dadka ku tacadiyi karaya uu ku tacadiyey, laba jeerna wuu soo maray, waxaanay ka
Hadda caaqil, gobollo badan buu ka haystaa Kulmiye taageero badan oo ilaa imika uu ka yahay gobollada uu ka horeeyo la odhan karo.
Waa U malayn maayo anigu inuu gobol ku horeeye, inkastoo dee shacabku ay og yihiin Kulmiya wuxuu falay, siduu dowladnimadii iyo ciidamadii iyo wixii ka yeelay oo aanan jeclayn inaan hoos ugu sii daadego.
Kuwa ma dafiraysaa?
Haddana Kulmiya maanta saddexda eray uu necab yahay: isla xisaabtan, nabad, doorasho. Saddexdaasuu necab yahay. Hadduu shacabka ku qabo kalsooni, saddexdaa kama naxeenba. Nabaddana dee xukuumaddu nabadda iyada soo dhaweynaya, doorashadana dee markii hore doorashu ku yimid oo mar labaad buu nala geli lahaa. Ha la isla xisaabtamaa. Kulmiya inuu naxashkii u dambeeyey saaran yuu sabooti iyo gelbin marayo. Soo dhoweyntan ay moodayaan madaxweynaha in la soo dhoweynayo la dooranayana waa sabootin. Maxaa kale qaladkay u akhriyeen? Iyagaa iska macnaystay. Dadku way ka niyad jabeen.
Maxaa taa ku caddayn karnaa, caaqil?
Waxaan ku caddayn karnaa
Madaxweynaha si wacan loo soo dhaweeyey oo dadku ay u sheegeen loo codaynayo ayaanu arkayna anagu.
Horta inta badan, Cabdiraxmaan, madaxweynuhu muu lahayn ba ii codeeyayay doorta toona. Waanu sheego, tasti buu qaadayay dareenka shacabkuba halkay ka taagan yihin.
Shacabku haykalka qaranka iyo sharafta qarankay kusoo dhaweynayeen madaxweynaha. Runtii waana mudan yaan isleeyahay anugu in lagu soo dhaweeyo iyadoo qaranka la ixtiraamayo, laakiin hogaamintiisa waa faashil, way guuldaraysatay. Madaxweynihii koowaad ee failure ka noqda ummadda isku wadkeeda, isu ururinteeda ayuu noqday. Markaa sabab dee shacabku waxbay ugu xishaaneen, sabab loogu xisho yaa ma garanayo.
Waay, ugu dambayn fariinta aad u diraysaa bulshada maxay tahay, Caaqil Khadar?
Fariintaan u dirayo horta, Cabdiraxmaan, anigu siin isbahaysiga mucaaridkaan ka mid ahay, gaar ahaan ururka Kaah. Waxaan ahay xoghayaha sharciga iyo ilaalinta dastuurka. Marka dadka waxaan leeyahay, hadduu Muuse Biixi guulaysto, Somaliland baa kala guulaysatay, may wada guulaysan. Hogaamiyahan doonaynaana maaha mid kelidii guulaystee. Hogaamiye waxaan u baahanay Somaliland oo dhammi guushiisa ay guulaysatay. Hadduu Cabdiraxmaan guulaystana, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Hadduu Muuse guulaystana, Somaliland baa kala guulaysatay, Muuse Biixi baana guulaystay. Waxaan leeyahay, guusha Cabdiraxmaan waa guusha qaranka, guusha Muusena waa hagardaamada, dibudhaca, kala qaybinta, khilaafka ummadda la gelinayay astaan u tahay.